De inaad inagun baa cumar qarsanayno. Anigu waxaan qabaa qofkii dembi ummaddan ka gala in la sheego, in adeer ma garanaysaa, oo dembiga ummaddan ka gelaya oo raba inuu reeruhu hoosgeeyo in la sheego weeye, aan la qarin, lana falanqeeyo, dadkana cadowgooda la tuso. Ninkaas waxba yuusan dhihin garaad guud banayn, garaad guud ma ahan, deni buu jeeb kugu jira, waana cadowga Khaatumo, Khaatumuna duulaan ku yahay ee haga qabtaana la dhaafo. Garowe hadduu jeclaada, Garowe ha aado, yuusan nagu dhex noolaanin.
Absolutely. May wallahi hadeerto aniga wuxuu ahaa garaadka keliya oo marka lasoo hadal qaado aan bismillah dadku waa xagxagan jiray. Wallaahi billaahi waxaana ku jeclaaday keliya in la yiri labadan reerood midna shaqo kumuu lahayn. Laakiin walaal waan tufay. Aniga waxaa waay tareenkan qofkii ka dego.
Mid baan ahaa amba garaad Jaamac Garac cala agtiisa wax lagagama sheegi jirin, laakiin qofka moogta intuu isqarin karo isqarin kara, laakiin
Maqli karo walaal, hadda I can't stand him.
Qof horgale isma qarin karo, qofkana waa
Naciima, Waqooyi Bari miyaa taqaanaa?
Waqooyi Bari waa wiil reer SSC oo noo yimaado.
Oh, okay. Fiiri, nimankaas waa kasoo gudubnay guddi
Kaysarow, aniga shakaal baa igu qoran walaal, ma taqaanaa waxay shakaal baa la yidhahdaa.
Hold on, hold on, hold on. Waa lagu hubinaya walaal macaan. Annaga nimankan waa kasoo gudubnay already, waxaanu maraynaa waa la dooran rab, doorashadii baa soo dhowba. Marka hadda kabacdi inaynu aan garaada xagxaganno xoogaa, inaynu hoos u dhignaa fiican, aynu ka baxno.
Iyaka maanta khamsiirkana ka hadlay, maxay uga hadlayeen? May mud galaan maanta.
Inaadeer ignore garee hadalkooda, hab soo qaadin, show out haba u samaynin, easily videogooda hana dhaafo.
Walaal fiiri.
Siyaasaday ka mid tahay, ha bombooninin. Waanu annaga waxaynu waa socdaan, maalinta waxaynu dhammaadaan, wallaahi wabilaahi watallaahi inaanan qofna dhahayn ha caynin hooyadiis iyo aabihiis hadaartan caaya. Laakiin hadda dad baa weli taageera ninkaas, hadalkiisa wata, ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, aan ka boodno. U gaabi, haba ka hadlin, fiilada u gaabi, shout out ha u samaynin, yaynan ka hadlin, arrimo kale aan ka hadalno maanta oo kale.
Hadda suu karaamadiisa u dhacday oo dadka dhan ay u tufeen, anni waxaanba ogaaday reer SSC Khaatumo inay waqtigii koofiyad bacle ay ka gudbeen. Waaba marka wallahi waa i caddaatay si ninkaas ay u tufeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis, saasaa fiican. Firdhiya walaal ku soco, Firdhiya bixi maayo, ku soco Firdhiye. Grade SSC ee ku soco.
Waan salaamaya in adeer.
Waan kaa qaadnay.
Insha Allah meel fiican bay naabti. Meel fiican bay wax marayaan.
Alxamdulilah.
Dee meelahaas ma qoladii cabaadaysa cabaad weyn oo barooranaysaan arkayaa, oo markii horena lahaa maxay haytay dhaceen Warsangeliya waxba laydiinma ogola, Warsangeliya sidan. Iminka markii la yidhi Jamaal baa la dooranayaana le haa awalba dee Dhulbahanta weligiiba waa la haysan jiray, waa la xukumi jiray. Marna sayidkii baa wadan jiray, marna nu'iin Siyaad Barre, iminkana nin inan ka qabaa wadi doona 30-ka sannadood soo socda. Marka waxa weeye niyad jebin iyo dhalinyarada iyo dadka isku dirkoodii un masnaado waxyaabaha ay de sunta maalinba sun bay keenaan. Marka maanta markay soo quusteen waxa loo gacmahooda kasoo dhammaadeen, ergadii u dambeysay ee Warsangeli ay soo dhammaatay, inay haddana u rogaan. Shalay waxay taagneyd Warsangeli cidina waxba uma ogola, Dhulbaanta iyo waxba idin siin maayo.
Horta abaa gareed SSC qof cadowgeena ah, qofka hadal ka qaadanaya fiiri, qof enemigayga hadda ka hor hebel baa ku caayay de awal bocol baa ahay.
Maanta
Aniga markaa enemigayga aan wax ka dhageysanayo ila waa cadowgayge aba soo waali ma aha, maxaan iga gala cadowgayga wuxuu sheegay?
Dembi ah soo maaha?
Haa inaad wax weeye.
Ina cadow dhageystaaba maxaan ka dhageysanaa cadow SNM iyo S
Dadka eeg, dadku isku wada garaad maaha, sida faraha dadku u sinayn baynu u sinayn. Waxaad arkaysaa in laysku quuqinayo, laleeyahay Firdhiya u soo dagaala. Waa inaynu inagu wacyigelin baynu halkan u joognaa, dadka wixii aynu maqalno ee ku xun inaynu warning ka siino inagu joognaa, waan fahmaynaa. Hadduu Jamaal madaxweyne noqdona waa soo dhaweyn, hadduu Firdhiya madaxweyne noqdona waa soo dhaweynayna. Labada nin ee keliya inuu ogolahayba inay halkaa isi soo taagaan waa labadoodaas. Laakiin in dhalinyarada la wacyigeliyo, loo sheego aan tashuush laydinku furin, waxaa la rabaa inay dhalinyaradu kacaan oo yidhahdaan Firdhiya noo noqonaya, Jamaal xaguu naga soo galay, nala xukumi maayo, weligii miyaa nala xukumi jiray? Yacni waa waxa weeyaan shabakado noocaas oo la daadinayo. Markaa shabakadahaas inaynu ka digno ayaynu u baahannahay oo dadka dhalinyarada fahamsiino oo aynu idhaahno whoever SSC Khaatumo madaxweynaheedu waa dimuqraadi, waa lasoo dooranaya halkaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii u qalma ee istaahile ayaa koraya ee ah labadaa nin. Ma rabno, maxaan ku dhahdaa, kuwii horgalada ahaa ee aynu ogeyn ee Cataash iyo ina Khaliif iyo noocaa lamidka ah inay maaragtay dacaayad lagu soo dhex laynoo soo dhex mariyo.
Oo laynagu yidhaahdo maantana Warsangeli bay isu dhiibeen, weligoodba dabadhilif bay ahaayeen. Sheekooyinka noocaasa inagu waan fahmaynaa, laakiin waa inaynu dhalinyarada uga dignoonu ku nidhaahno muhiimaddu waxa weeyaan waxaad leedahay adigu, maamulaad leedahay iyo waddan aad leedahay iyo magaalo madaxaad leedahay ayaad haysataa, cidna ma hoos tegisa, cidna ma baan arbacaysta. Waad mahadsantahay walaalo, thank you. Marka anigu digniintaasaan wadaa, laakiin ha u qaadanin in maaragtay dadku dee isku wada aragti noqdaan. Isku waad garanaysaa, 2 sannadood baynu qaylinayna, dad badan bay nala yaabanaa, harti bay isku dilayaan, harti bay isku dirayaan, naagahan maxay tahay, waa Isxaaq, naagahan lacag waxaa soo siiya madaxweynaha soo siiya. Waxaa dadka imika soo inamay soo gaadhin intoodii badnayd, wayna soo wada gaadheen intoodii badnayd. Marka inagu waxaynu nahay dee waxaan dad il dheer oo arkaya marba meesha khatarta la doonayo in looga soo maleego dadkeena. Dhalinyaradeenna waa dhalinyaro maxay ahayd maskaxda laga haystay 30 sannadood iyo ka badan, ku dhex dhashayba qaarkood maxay ahayd aanay dowladba arkin, systemba arkin, maxay ahayd ku dhex dhashay laba maamul oo kala jiidanaya oo midba odhanayo maxay tahay $50 aniga iigu shaqee, calankan qaado iigee. Warsangeliga taati leeg baa haysatay, jaawareerkaasa haystay. Waa adiga arkaya baran maanta. Maantana waxaa jooga Idoorland baa calankoodii yaallaa. Beritana waxaa la leeyahay mulaaxa u sii socda. Waxyaabihii nagu socday baa iyaga qudhooda ku socda. Dhinaca waa laga jiidanaya, waad arkaysaa dacaayadaha kaga socda la leeyahay waad isdhiibteen, reerbaad isu dhiibteen. Marka inagu inaynu dadka na dhegaysano, dhalinyarada cadhaysan sidii inankaa imika maxay ahatay ka xanaaqsanaa odayaasha xumaa koofiyadda bacdaa sitay. Waxyaabaha la sheegayana aynu uga digno, nidhahno ey waad ka soo gudubtay, intaasoo wax baa laguu soo dhigay, isma xukumi kartid baa lagu soo yidhi, waad isa soo xukuntay, isma xoreyn kartid baa lagu yidhi, waad isa soo xoreysay, maxay tahay system ma dhisan kartid baa lagu yidhi, waad soo dhistay. Maanta waxaad maraysaa inaad maxay ahayd dowlad noqoto oo aad noqoto state ka mid ah stateda Soomaaliya. Marka Britana maalin walba maalin walba foosto cusub baa lagugu soo riixaya. So foostada imika la soo wadaa waxa weeyaan maanta ma intaad dhiiggiini soo daadisan baad Jamaal isu dhiibaysaan oo nin Warsangeliya isu dhiibaysaan. So inaynu u sheegno dhalinyarada ku nidhaahno waxa weeyaan muhiimaddu madaxweyne wuu yimaadaa wuuna tagaa, laakiin state waxa la yidhahdaa ma tagaan, ma tago. 5 sannadood buu ninkan madaxweyne noqonaya, kuu doonaba ha ahaada wuu tegaya, except kuwa aynu de ognahay inay horgalaalayaal yihiin ma ogolin.
Xasuuna su'aal ma ku weydiiyaa? Adigu wax kastoo cadowgaa uu ku weydiiyo ma inaad ka jawaabtaa khasab kuga ah?
Aw.
Wax kastoo foosto kastoo kuusoo riixo ma inaad ka jawaabtaa loo baahan yahay mise inaad inoo garayso?
Maya, inaad ogaatid uun, inaad fahamtid wax foosadan lagugu soo riixayo muhiimadeeda inaad fahamtid.
Ta maahan qof cadowgaaga wuu ku caynaya, wuu ku maagaya, xumaantaaduu raadinaya. Marka adiga inay ku hiid ku gaarso ama xitaa ka hadasha maaha. Waa inaa waxaan waxa loo soo riixaya waa inaa ku mashquusho oo ka hadasha mugta. Haddaadan ka hadlin laakiin saameyn ma yeelanayso. Hadda adigii baa saameyn u samaynaya mugtahay, waxaan saameyn lahayn.
Maya, maya, sidaa maaha. Waxa weyn adigu haddaad saa u fahamsan tahay, anigu aan u fahamsanahay, dad badanoo saa u fahamsanayn baa jira. Ma aha in dadka aad
Waa idiin soo noqonaa insha Allah.
Same size kabaha, same size dadku kama wada xidhaan. Laba qof oo isku fila oo isku maalin dhashay baa different size kala xidhaa. Dharkana isku size lagama xidho. Marka maskaxdaadu say u fikirayso ha ku xisaabtamin qof kastaaba inuu saad u fikirayo. Waa la kala aragti dheer yahay, waa la kala aragti gaaban yahay, waa la kala sensitivity badan yahay, waa la kala waaya aragsan yahay, waa la kala mutacalinsan yahay. Marka qofba meel buu wax ka arkaa. Marka meesha adigu ka aragtay haddaad aragto qof kaloo aan ka arkaynin, inaad u gudbiso ood u sheegto ood ku tiraahdo hey, iska jir, halkan waa foosto, halkan waa wax lagu kala dilayaa laga wadaa, halkan in lagu kala jebiyaa ka wadaa. Maaha macnaheedu inaad shaadhaa u samaynaysid cadow, maaha inaad cadow maxay haytay aad ixtiraamaysid. No, waxa weeyaan inaad fahamsiisid qofka ku khaldami karaa, inaad uga sii digto. Waxa haddaan kuu sii sheegon kugu yidhaahdo hay waddada ha marin, way xidhan tahay, dee ma maraysid. Laakiin waxaa laga yaabaa haddanaad ogeyn waddadu inay xidhan tahay waad maraysaa ilaa aad ku soo lugo'do. Marka inaynu iswacyi gelino, isu digno, isfahamsiino, nidhaahno iska jir cadowga kula jira, ka gudaha kuu jooga iska jir, ka dibadda kaa jooga iska jir, maxaa haytay ha ku lumin foostadaa la soo riixaya, ha ku habsaamin. Waa waajib ina saaran. Platformkana waxaan malaynaya waad ku cusub tahay. Last 2 years waxaa ka socday digniinahaas, dad badan oo memberka ahi way saaran yihiin. Marka always waxaan soo qaadanaa khatarta la doonayo in loo dhigo maaragtay dadkeenna ayuun ka wacyigelinaa. Ku socda, waad mahadsantihiin. Qofka igu xigaa soo dhawaado.
Firdhiye, Firdhiye ninka qorantaa ka yaa mar hore lahayd hiya.
Xog yaro hadda arkay baa idiin sheegaya hal mar ii yarkaada hal mar. Warqad hadda soo baxday oo lasoo dhigay baa arkayo Baanka Adduunka, mataqaanaa, barnaamijka horumarinta magaalooyinka Soomaaliya ayaa dhulkeena laga rabay SSC Khaatumo, shantan maamul goboleed: Somaliland, Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug baa lagu daray. Waxaana ku saxeexnaa ninkan kasoo jeeda jabhadda argagixisada SNM, hebelkaa Biixi la yidhaahdo, Biixi Ciga, ninkaasoo kamid ah dadka dagaalka aadka u xooga nagula jira. Waa mahadsanteed.
Waxaa laga rabaa inay wax ka qabtaan maxaa la yidhaahdaa, ra-iisul wasaaraha shaqada isaga iskale, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wax u gaara dowladda federaalka Soomaaliyana ma aha, waa wax personal ah. Marka Biixina waa nin idoora Hargeysa kasoo jeeda, laakiin waa
Dagaal nagula jira. Arkow waa dadka dagaalka isaga iyo midkan macasha madow ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka la yiri gabadh innagaa baa dhashay, waa dadka dagaalka aadka wax nagula jira, laakiin meel kale ku yeeli
Marka taas waa personal weeye, ma aha bankiga inuu bangiga
Waxaas dowlad baad u leedahay, Maxamed, adiga isiira deji qaarka bayan ku soco.
Tahay waxaa ka hadlay maxaa la yihahdaa, bangiga adduunka oo ogyahay SSC Khaatumo inay tahay maamul goboleed ka madax bannaan. Way la socdaan waxaas oo dhan, laakiin xogta ayaa gudbiyey, u gudbiyey, waxaa u gudbiyey ninka la yihahda Biixi Cige oo nin idoor ah. Caafi soo qabta, caafi soo qabta. Arrintan raba inaan idiin sheego waxa weeyaan, waynu ka warhaynaa xaaladda ay ku sugan tahay hadda markabkii oo kale, dhibaatadii ka dhalataan idiin sheegayaa. Tusaale ahaan, shacabku watay boobeen, shacabki mar hadday boobeen, shacabkuna way sii iibiyeen hubab, hubkii way iibiyeen. Qaarkood waxay gaareen baa layidhi Gaalkacyo dhulkaa, Cirtoogta dhulkaa baan maqlayay. Waxaa kaloo maqlayay kooxihii Daacish ama argaxisadii baa laga iibinayaa baa maqlayay, laga iibiyey. Hubkaas wuxuu u gaarayaa baa lagu leeyahay muhiimay 7 saxiimadood baa lagu raray, ma garat, oo laashash ah. Hubkaana waxa weeyaan waa hubka ay ku jiraan qoryaha waaweyn iyo marka Siciidani maanta dhib baa haysata. Dhibka haysata waxa weeye nimankii ula dagaalamaya buuraha ku jiray baa hubkii u gacan galay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye beesha caalamka adduunka oo dhan baa eegaya oo hubka marka la boobayo ciidamadiisu boobayaan, ciidamada iyagoo dareeskii qaba, gaadiidkooda iyagoo wata, kaamaradii wixii dhan baa duubay, xitaa iyaga soo duubay. Marka halkaa waxaa ka cad Mulaaxo inuusan meeshan wax maamula ka dhisnayn. Eeg, maamul kama dhisna. Haddii maamul ka dhisan yahay hubkaa ma boobeen, way soo qaban lahaayeen markabka, siday u wadanba waxay keeni lahayd dekada Boosaasood, kadibna ciidanka halkaa ku baari lahaa. Laakiin ciidankii loo diray ayaa billiqaystay iyo dadkii shacabka ahaa. Marka hubkii gacantii u galay dadkii shacabka ahaa buu u galay. Maadaama dadkii shacabka ah hubkii gacantii u galay, hubkaas ma noqonayo hub la xakameyn kara. Markaa hub markaa mas-uuliyaddiisa, mas-uuliyad markaa ma saarna, mas-uuliyaddii gacantiisa way ka baxday. Ta halkaa waxaa ka cad inaanu maamuli karin maamulka, inuusan Puntland maamuli karin, madaxweynena noqon ahaan karin. Eg, halkaa waa fashil weeye, fashil siyaasadeed weeye, waa dhaawac siyaasadeed weeye, waana arrinta ugu xanuunka badan caawa mataqaanaa ama dhibaatada ku hayso Mulaaxo. Waa adduunka dhan baa kusoo eegaya. Haddiiba ciidamadaadii ee mataqaanaa maraakiibtii badda intay soo dhacaan, haddana hubkii mataqaanaa dhacaya, oo haddana weliba xitaa cadeemaa la hayaa shacab maamul maxaa la nimankan maaragtay dowladda ka tirsan Ujaxa iyo kuwo badan oo mataqaanaa oranaya hubka waxa weeye annaga iska leh, waa inta annaga nagu soo aadantay, waxyaalahaas oo dhanna waa la hayaa. Ilaa waxaa la hayaa ninkan xayaa Kabtan Ayuub oo isagu dhiiri gelinaya oranaya qof walba waxa weye been baa kusoo aadmaya. Marka systemka Garowe ka dhisan waa system waxa weye jabhad ah oo corruption ah. Meeshan wax nidaama kamaba dhisnaba. Eeg, wasiiradoodii waa aragtisa u hadlayaan. Xasan Sheekh baa
Caafi soo qabade, wax mutulaatan hayo kuma jiraan miya? Caafi baad soo qabataan.
Ha, caafi soo qabto walaalayaal. Naciime, may maqashaa? Naciima ka maqan, anigu moderate ma hayo walaal. Marka waxaan rabaa inaan idiin war maxaa la yidhahaa, sheekadii sii wado. Marka halkaa fashil siyaasadeed baa kaga dhacday, fashil baa caawa haysta. Wuxuu taagan yahay qofkii hubka soo sheega ama soo qabta, waxaan siinayaa maxaa la yihahdaa, lacag gaadhaysa $1000. Arrinta kale jirta waxa weeye dowladda
Arkow de war kalena waan ku hayaa, dee war kaloo abdheydana waan ku hayaa. Qolyihii afduubka ahaa dee meeshii rayda Hargeysa hawlihii bay ka bilaabeen caawa. Kooxihii shabaabka laba qof, laba wiil oo dhallinyaraa ku dilay.
Haa, labadaa way dileen oo waxay ku dhex dileen Hargeysa dhexdeeda. Waa nimankii Laasacaano dadka dili jiray weeye. Kooxihii baa dib u bilaabmay.
Kooxihii baa halka hawshii bay bilaabeen ha.
Ha, waxa weeye marka nimankan la yidhaahdo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, nimankan Mulaaxo tamaanta haysata waxa weeye dowladdii Turkigana halkan usoo fadhidaa. Waxay ku yidhahdeen waa inaa apologize na siisaa, $10 milyan waa inaa bixisaa, hubkiina waa kaaga fadhinaa. Hubkuna waa hub fara badan weeye. Marka halka waa fashil siyaasadeed weeye.
Marka anigu runtii waxaan rabaa dadkayga inaan u sheega mid dhibaatada annaga nala doonayeen maanta gurigoodii bay dhex taallaa. Haddii Mulaaxu rabay inuu deegaanada dadka isku diro oo dhibaato ka shaqeeyo, maanta isagaa dhibaato isugu filan. Dhabarjabka iyo siyaasadda iyo falxumada waa daawateen Twitterka waxa yaala. Waxa weeyaan Turkidii oo dhan baa ka daba qaadatay oo leh waa burcad, waa tuugo, waa meel corruption badan, waa meel bilaa amniya. Haa, wallaahi billahi talak, waxa weeye waa fashilmay, caadi buu u fashilmay, daaqadu ka baxay ee Naciimay. Marka koobaad hubkii waxa soo qabataa Caafi ma joogtaa Naciimo? Hubkii dhammaa wuxuu gacanta u galay shacabkiisii. Eega meey marka maamulkii systemkii. Eeg hubkii dhammaa ee mataqaanaa markabkii maxaa la lagala degay, shacabkiibaa maanta gacanta ku dhigay oo haya. Taasaa marka waxay tahay fashil siyaasadeed. Waxaa kaloo fashil siyaasadeeda hubkii maanta gacan kuma hayo, oo hubkii xitaa xagee yaa laga soo qaadaya? Hubkii shacabtu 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 shacab baa iibiyey. Gacantii intaasoo gacmeed bay martay. Hadda ninka maanta hubka ka soo gaartay waa laga iibiyey oo hebel baa ka iibiyey oo hebel baa ka midda kale. Qolyihii argixisada laftirkooda Daacishka ay sheegi jireen nimankii xitaa waxaa lagu leeyahay gacanta iyagana mogta hubka gacanta waa u galay. Hubkii xitaa waxaa lagu iibinaya Gaalkacyaa lagu leeyahay, meel Ciir Toogta la yidhaahdo. Marka hubkii wuxuu noqdayba wax mataqaanaa maxaa la yihahdaa, fashil bay ku noqotayba. Ma fahanta? Waan daawanay, waxaan daawanayay maxaa la yihahdaa, jariidadaha kasoo baxa wadanka Turkishka oo oranaya dadkan waa burcad, waa tuugo, corruption weeye. Waxaan kaloo arkayay Turkiga oo cadhaysan, oo hadda tusaale ahaan beejajka laga leeyahay dowladdu leedahay Turkiga waxay taagan yihiinba meeshan Khaatumo la yidhaahdo waa in awoodda la saaraa, waa meel istaraatiiji ah, waa meel mataqaanaa nabdoon, waa meel mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, istaraatiiji ku taalana. Marka taa laftirkeedu siyaasad ahaan inaga faa'iida inoo tahay inay arrintani ku dhacday Mulaaxo, Mulaaxo inay tani ku dhacday oo Imaaraad soo dhaweystay, hubkii Turkigana u dhacay, innaga waxay noo tahay guul siyaasadeed. Walaalayaal, waa inaan saa u fahnaa. Inagu xiriir baynu leenahay dowladda Turkiga, dhulkeennana waad ogtihiin, Laasqore iyo SC iyo deegaamadaas oo dhan Turkiga waa danaynayaa, dekadaas weliba rabaa inuu dhiso. Marka innaga waxay faa'iida bay noo tahay hubkan. Laba arrimood bay faa'iida noogu tahay: siyaasaddii Mulaaxa iyo awooddii Mulaaxa oo wiiqantay, Mulaaxa oo ku fashilmay siyaasaddii. Waxaa kaloo dani noogu jirtaa isagoo ka cadhaysiiyey wadankii mataqaanaa Turkiga. Turkiga laftirkiisa wuxuu dareemayaa darihii Afrika iyo mataqaanaa danaha Soomaaliya uu ka leeyahay in maamulkan Garowa ka arrimiya oo caqabad ku yahay, ogow. Sidaa darteed wuxuu ku khasban yahay inuu Khaatumo State taageero oo weliba hubeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay Turkiga Khaatumo State wuu hubeynayaa, wuuna dhisayaa, dhaqaale iyo awoodna wuu ku bixinayaa. Halka mataqaanaa maxaa Imaaraadku ay taageereen, maxaa la yidhahdaa, dowladda maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo Somaliland hadda halkay ka taageeraan, innagana waxaa hadda ina taageeraya oo jeebka inoo furaya oo ina garab istaagaya waddanka Turkiga. Markaa ku socda, walaalayaal.